Istaagtay saameynta dhibaatada keentay taas waaye. Wixii dhoofayo oo Nairobi meelaha loo qaaday ariga hadda lama qaado, wuu iska daaqaya ariga. Gedisleyda ariga gadatay waa iska daaqayaan.
Arbacada Ciidul Adxa. Marka farxadeena waa farxad aan la koobi karin, waana suuqa si caada loo keeno xoolaha.
Iyadoo maalmo kooban oo keliya ay naga xigto munaasabadda Ciidul Adxa ayaa waxaa sare usii kacaya diyaargarowga ay sameynayaan shacabka ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Ifo, kuwaasi oo ku howlan diyaargarowga maalmaha ciidda. Halkan waa suuqa xoolaha ee xerada qaxootiga Ifo oo ah goobta ugu weyn ee lagu kala iibinayo ariga iyo idaha ayaa waxaa ka jira dhaqdhaqaaq ganacsi iyo mashquul aad u ballaaran, iyadoona dadweyne fara badan ay ku qulqulayaan suuqa si ay usoo iibsadaan xoolaha ciidda. Waxaan wareysi aan la yeeshay qaar ka mid ah xoololeyda, dalaaleyda iyo ganacsatada suuqa, kuwaasi oo ii sheegay inuu jiro diyaargarow wanaagsan oo la xiriira munaasabadda ciidda, islamarkaana ay rajeynayaan in maalmaha soo socda uu sii kordho dhaqdhaqaaqa suuqa.
Waxaan joognaa suuqa Ifo. Ciidul Adxa noo soo gashay. Arigana waa sii horema hoos buu u dhacay, inkastoo hoos u dhacay ariga, saa ay tahay in ciid diyaargarowgeeda aan u diyaargarooweynaa. Ari iyo wax baa la gadanayaa. Marka ciidihii hore iyo ciidan isku mid maaha, ariga hoos buu u dhacay. Marka waad aragtiin, qiimaha ayaa laga kasayaa ariga, qiimihiisa ayaa laga kasayaa. Bulsho badan ma joogto, waa aragtay ariga. Markii horena ciidii hore bulshadeeda badneed aad baa loo gadanaya, qiimaha kor buu ahaa. Hadda qiimaha hoos u dhacay arigan, hadda wuu tuuran yahay, waa aragtay ariga si hore looma gadanayo.
Maanta waxaan isku diyaarinaynaa u diyaar garowga Ciidul Adxa. Magaalka waxaa u imaaday inaan ari gato si aan ugu diyaariyo maalinka Arbacada Ciidul Adxa. Marka farxadeena waa farxad aan la koobi karin, waana suuqa si caada loo keeno xoolaha. Marka hadda waxaa u imaaday inaan gato neef ari aan iskaga bixiyo ciidul Adxa.
Suuq macnaha waxaan u dabaaldegaynaa ciidi, ciid baan u dabaaldegaynaa. Maasha Allah, ariga hadda saan hadda meel maasha Allah aad baa kor loo keenaya, waa hadda sidii la rabay. Waxaan u dabaaldegaynaa ciidi. Marka hadda ariga waa aad baa loo gadanaya. Waxaa laga keenaa sidii Madogashe oo kale, Banaaney ilaa iyo Weldoona, soonahan kale oo maxaa la dhihi jiray Xagesi, saas meelahaasaa laga kala keenaa.
Waxaa waaye waxaa ka mid ahay dadkii maanta usoo shaqo tegey oo suuqa u yimi inay xoolo gataan. Saa aragtaan maantana, laakiin suuqii waxaa waaye xoolo badanaa la keenay. Anigana waxaa u imi inaa neef aan ku udhexeysana aan ka gadano meesha dadka meesha imaadaa ka mid ahay. Dad badanaa yimi oo aryihii baa la iska daba keenay. Nin walbaba waxaa u malaynaya maalmaha u dambeeya gaduu islahaa.
Dhanka kale, ganacsatada qaar ayaa sheegay inuu jiro isbeddel dhinaca suuqa ah, gaar ahaan qiimaha xoolaha oo si weyn hoos ugu dhacay marka loo eego sannadihii hore. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen in hoos u dhaca qiimaha xoolaha uu la xiriiro xaaladaha dhaqaale xumo ee ka jira xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, iyadoona ay xuseen in dagaalada ka socda Bariga Dhexe uu saameyn toos ah ku yeeshay nolosha iyo awoodda wax iibsiga qaxootiga.
Arigana waa sii horema hoos buu u dhacay. Istaagtay saameynta dhibaatada keentay taas waaye. Wixii dhoofayo oo Nairobi meelaha loo qaaday ariga hadda lama qaado, wuu iska daaqaya ariga. Gedisleyda ariga gadatay waa iska daaqayaan, magaalada unbaa qaar lagu soo celiyaa. Hor iyo gadaal un wad, maadaama hadda sii horena oo roob uu daayay, roobkana sii hore maaha, dhulku cagaarun oo uu isbedelay, sii hore maaha. Marka hore caanrafadii hore aan soo dhaafayna iyo caanrafadan isku mad maaha, laakiin waa la gadanaya, ninba tabartiisa wixii uu gadanaya, laakiin iibka kor ma aha. Arigii 10 la gadaya hadda waxaa la gadaya 7 iyo 6, 800 meelahaasaa la gadaya oo hilibka lahaa. Hoos buu u dhacay. Waxaana saamiyadda baashaa keentay dagaaladan socda iyo waxaan hadda waa aragtay shidaalka cirkuu galay. Sidaa arigana waa sidaa hoos u dhacay ariga. Marka meesha ariga loo safarinaya haddii u xirmay, waxa waa kala soconaya ma laha. Jawiga waa degan yahay, waa isdhaacqaad, waxa wax gadanaya ma laha, waad aragtaan.
Si kastaba ha ahaatee, xoolaha lagu kala iibsanayo suuqyada xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa intooda badan laga keenaa tuulooyinka ku teedsan xeryaha, iyadoona sidoo kale ay sheegayaan in muddooyinkii dambe uu si weyn hoos ugu dhacay dhoofinta xoolaha. Xasan Nuunow Hilowle, Xasan Maclimow, suuqa xerada qaxootiga Ifo.